Magaalada Muqdisho xilli khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe uu cirka isku sii shareerayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu madaxweyne Farmaajo uga digay inuu muddo kororsi uu sameeyo, iyadoo golaha wasiirada Soomaaliyana ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Somalilandna waxauu kulan la qaata safiirka dowladda Sacuudi Carabiya u qaabilsan amuuraha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobina dib ayuu ugu laabtay safaaradiisii kadib markii muddo bilaa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uuna xumaaday xiriirkii u dhexeeyay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland magaalada Garowe ayuu kusoo xiray shir dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufadeeda oo garab istaagay Jenaraal Haftarka ka dagaalamaya wadanka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray goobo muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray xarumaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee magaalada Muqdisho, waxaana ku ammaanay muwaadiniinta Soomaaliyeed siday usoo ajiibeen baaqyadiisii ku saabsanaa in laga wada qeyb qaato ololaha Isxilqaan ee dalka dib loogu dhisayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dul istaagay shaqooyinka dib loogu dhisayo iyo dayactirka lagu wado tiyaatarka qaranka, madxafka iyo sidoo kaleeta maktabadda qaranka, isagoona goobtaasi kula kulmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo si mutadawacnimo uga qeyb qaadanayay ololaha Isxilqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay karti iyo awood u leeyihiin inay dib usoo ceshadaan xarumahoodii danta guud iyo bilicdii lagu tilmaami jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Hawsha wanaagsan ee ay wadaan shacabka Soomaaliyeed ay uga qeyb qaadanayaan mustaqbalka caruurtooda ayuu bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sidoo kaleeta muwaadiniinta uu ku booriyey inay dib usoo dhisaan goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee magaalada Muqdisho, si caasimada bilicdeeda iyo kala dambeynteeda iyo horumarkeeda looga wada shaqeeyo. Dhankooda howlwadeenada barnaamijka Isxilqaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga warbaxshay guulaha la taaban karo ee laga dhaxlay waajibaadkii koowaad ee barnaamijka Isxilqaan iyo qorshihii lagu dhamaystirayay dibudhiska howlaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay hormoodka barnaamijka Isxilqaan inay dardargeliyaan dhamaystirka iyo dibudhiska goobaha danta guud, islamarkaasna haatan meel wanaagsan maraya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kaleta wax lagu faano ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed maanta ay dib u dhisanayaan dalkoodii kadib muddo ku dhow 30 sano oo burbur xoogan uu soo gaaray. Waxa uu ku ammaanay muwaadiniinta Soomaaliyeed siday uga go-an tahay inay dhulkooda, bilicdooda iyo horumarkooda ay soo celiyaan, isagoo sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay cid walboo doonaysa inay ka qayb qaadato horumarka deegaankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeerka uu sameeyey waxa uga gol lahaa sidii u ogaan lahaa qaabka ay u shaqeynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee barnaamijka Isxilqaan iyo sida loo dardargelinayo howlaha dib loogu dhisayo howlihii danta guud ee magaalada Muqdisho iyo shaqooyinka qaranka oo la doonayo in lagu qabto. Muddooyinka dambete barnaamijka Isxilqaan ayaa si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo dowladuna arrintaasi ay si weyn u bogaadisay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Muqdisho looga soo duulay xilli uu sii xumaanayo weli xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimaha amniga ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Jubbaland mar walba loo saadaalin karo in xaaladeeda nabadgelyada iyo sidoo kale timida iskutashiga ee meel wanaagsan marayso, balse waxa uu sheegay in dib u heshiisiintii iyo sidoo kaleeto barnaamijyadii kaleete ee loo baahnaa in deegaanadaasi laga qabto ay dowladda Soomaaliya ka gaabisay. Wuxuuna sheegay in maamulkiisu uu ku dadaalayana wax walba oo arrintaasi ku saabsan uu wax ka qabto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka digay in xaalad amniga liddi ku ah iyo qalqalgelin lagu sameeyo shacabka Deegaanada Jubbaland, iyadoo arrintaasi laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay in ciddii arrintaasi ku lug lahay qaadan doonto mas-uuliyadda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in arrimo lidi kuwa ammaanka ay kasoo abaabulaysa magaalada Muqdisho, iyadoo doonaysa in shacabka lagu dhibaateeyo islamarkaasna lagu carqaladeeyo ammaanka deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka muuqatay inuu sii xoogeystay khilaafkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Horey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dowladda iyo sidoo kaleetee maamulka Jubbaland ayaa heshiis ugu galay, iyadoo Axmed Madoobena booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho, balse iminka ayay muuqataa in mar kaleeta uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa iminka ka cabsi qaba qalqalgelin iyo sidoo kaleete dadaalo ay dowladda ka wado magaalada Kismaayo, ayna ku doonayso inay saameyn weyn ugu yeelato doorashada soo aadan ee Axmed Madoobe uu geli doono. Muddooyinkii dambeeta Jubbaland ayaa gacan bira ku qabanaysa ammaanka deegaanadeeda, balse iminka waxaa la sheegay inay halkaasi ay qeyb ka qaadanayaan siday dowladdu ay ugu lug yeelan lahayd barnaamijyada ka dhacaya magaalada Kismaayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Jubbaland. Axmedoobe ayaa arrintaas isagoo ka duulaya waxaa la sheegay inuu abaabulayo ciidamadiisa, islamarkaasna uu doonayo inuu gacan bire ku qabto ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland si uu uga hortago falalka uu sheegay in laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in muddo kororsi uu sameeyo madaxweyne Farmaajo, xilli golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu si cad uga digay in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay muddo kororsi sameeyaan oo waqtigii loogu talagalay doorashada ay ka dib mariyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka la sheegay inay xukuumaddu ay ansixisay uu ka hadlayo dib u dhaca doorashooyinka, wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo baarlamanka muddada loo kordhiyo haddii doorashadu ay ku qabsoomi weyso, waxayna ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay doonayaan muddo kororsi. Haddii ay suurtagal noqoto in doorashada guud iyo sidoo kale tamida xubnaha baarlamanka dalku ay ku qabsoomi weyso waqtigii loogu talagalay iyo duruufo adag oo dalka soo wajaha, waxauu sheegay in sharcigani ay soo dejisay xukuumaddu uu muujinayo in laga baaqsan karo arrintaas, islamarkaasna muddo kororsi la sameyn karo. Sidaasi awgeed waxa uu sheegay inuu ka digayo in muddo kororsi uu sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta la shaqeeya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in sharciga la dhaqangeliyo, islamarkaasna doorashada waqtigii loogu talagalay lagu qabto. Intaasi kadib waxauu sheegay in guddiga doorashooyinka looga baahan yahay inay ku dhawaaqaan in doorashada ay sidii loogu talagalay ay u qabtaan, islamarkaasna ay muddadii iyo sidoo kaleeto waqtigii doorashada ee dadku ay ku heshiiyeen aan laga daba marin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweynaha iminka u muuqdo inuu baadigoobayo muddo kororsi uu sameeyo, asagoo sheegay in arrintaasi ay baalmarsan tahay shuruucda waddanka. Haddii madaxda xilka haysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kororsadaan muddada cusub iyo golaha sharci dejinta, maadaama doorashooyinka xilligooda ay qabsoomi waayeen, waxaa ka dhalan kara, ayuu yidhi, arrimo isfaham waa iyo sidoo kaleeta in shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan dowladnimada Soomaaliya. Sharcigii doorashooyinka ee muddada badan loo fadhiyay ayuu sheegay in iminka madaxweynaha iyo sidoo kaleeta dadka la shaqeeya ay kasoo fakereen siday muddo kororsi u sameyn lahaayeen, islamarkaasna ay kusoo darsadeen waxyaabaha isleeyihiin waxay inii sahli kartaa inaad waqtiga doorashada aad ku siyaasataan oo muddo kororsi aad ku heshaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga u qaabilsan amuuraha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxa uu ahaa mid ay iskaga wareysteen xaaladaha guud ee Somaliland iyo wada shaqeynta u dhaxaysa Somaliland iyo Sacuudiga. Kulanka waxaa lagu wadaagay in dowladda Sacuudiga ay gacan ka geysanayso gurbadyada abaaraha iyo sidoo kaleeta cunno yarida soo food saartay qaar ka mid a gobolada Somaliland, Isagoo safiirkuna ballan qaaday in dowladda Sacuudiga ay qeyb muhiima arrintaasi ka qaadan doonto. Sidoo kaleeta kulanka ayaa looga wada hadlay ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha, iyadoo labada dhinac isla gorfeeyeen in la qaado xayiraadaha saaran xoolaha Soomaalida ee laga dhoofiyo deegaanada Somaliland, islamarkaasna safiirka ayaa sheegay inay arrintaasi si deg dega uga jawaabi doonaan. Sidoo kaleeta kulanka ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo salka ku haya xiriirka labada dhinac iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen amniga, xoojinta xiriirka ganacsi iyo sidoo kaleete sidii muwaadiniinta labada dhinac ay u heli lahaayeen arrimaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid tahay xajka, iyo sidii deegaanada Somaliland dadka ku sugan ay u heli lahaayeen adeegyo kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan oo dowladda Sacuudigu ay taageero siiso shacabka Somaliland. Ugu dambeyntii safiirka ayaa ku sugnaan doona muddo kooban deegaanadaasi, isagoo kulamo la qaadan doona wasaaradda horumarinta maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo ganacsiga, warshadaha, dalxiiska. Wuxuuna madaxweynaha kulankiisa ku welinaya wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa waxuu kusoo aadaya xilli wadamada Khaliijka qaarkood ay muddooyinkii dambeeta usoo janjeereen dhanka Somaliland, islamarkaasna xiriir wanaagsan ay la lahaayeen. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay xafiiskiisii shaqada kadib markii muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo muddooyinkii dambeeta ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimada u ah wadanka Kenya ee Nairobi. Laabashada kulankiisa waxa ay timid kadib markii la xaliyay khilaaf muddooyinkii dambeeta ku kala dhex jira wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Safiirka ayaa dib u bilaaban doona shaqooyinkiisa, islamarkaasna waxuu qaban doonaa adeegyada kala duwanaa ee ay qaban jirta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in iminka la dhameeyey madmadoogii ku kala dhex jira dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya, ayna shaqadooda bilaabeen safiirada labada dhinac u kala fadhiyey magaalada Nairobi iyo Muqdisho. Safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalmo ka hor bilaabay shaqooyinkiisa, isagoo si rasmi u gudanaya waajibaadkiisa xafiiska, waxaana la sheegay in iminkana Tarsan uu shaqooyinkiisa dib u bilaabi doono si xiriirka diblomaasiyad ee labada dhinac loo soo celiyo. Muddooyinkii dambeeta arrinta khilaafka u dhexeeyay labada dhinac ayaa ahaa mid cirka isku sii shareerayay, iyadoona murankaasi uu ka dhashay arrimaha badda, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay inay Soomaaliya beec geysay kheyraad ku jira dhulka lagu muransan yahay ee ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Iminka waxaa la sugayaa oo laga warsugayaa tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono, iyadoo maxkamadda Heegna laga sugayo inay go-aan ka gaarto arrimaha badda Soomaaliya ay ku haysato dowladda Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxuu magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo xiray shir muhiim ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirweyne kusoo xiray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Shirka oo soconaya muddo ku dhow 4 maalmood ayaa u dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala socday dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleta dowladda dhexe. Madaxweyne Deni oo khudbad halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in wada shaqeynta u dhexeysa labada dhinac ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loo baahan yahay in sare loo sii qaado, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xiriirka iminka uu sii wanaagsanaanayo, islamarkaasna wasaaradaha shaqooyinkooda ay meel wanaagsan marayaan. Ugu dambeyntiina Imaaraadka Carabta iyo xulufadiisa ayaa garab istaagay Jenaraal Haftarka ka dagaalamaya wadanka Liibiya, iyadoo dagaal culus uu ka soconayo wadanka Liibiya uuna u dhexeeya dowladda ay beesha caalamka aqoonsantahay iyo Jenaraal Haftar. Ayaa iminka dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegaysaa inay garab taagan tahay xulufada uu hogaaminayo Jenaraal Haftar. Hadalkani ayaa waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar, kaas oo sheegay in ahmiyadda Liibiya dagaalada ka soconaya ay yihiin kuwo looga hortagayo argagixisada iyo xagjirnimada, waxuuna sheegay inuu taageerayo xasilooni ka dhalata wadanka Liibiya. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa la safatay jenaraalka duulaanka ku ah Tripoli, Jenaraal Haftar, kaasoo taageero hiil iyo hooba ka helaya dowladaha Imaaraadka iyo xulufadiisa ee ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudiga iyo Maraykanka. Jenaraal Haftar ciidamadiisu waxay maamulaan dhanka bari ee Liibiya, haddana waxay dagaal ku hayaan caasimada wadankaasi ee Tripoli, Iyagoo doonaya inay qabsadaan gabi ahaanba caasimada waddankaasi ee ay ka taliso dowladda caalamku aqoonsan yahay. Quwadaha waaweyn ee ku kala qaybsan dagaalka Tripoli ee Maraykanku uu taageersan yahay Genaraal Haftar, Ingiriiskuna uu taageersan yahay golaha ammaanka, iyo sidoo kaleeta arrimaha ku saabsan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee magaaladaasi ka dhisan ayaa keenaya in dagaalku halkaasi sii xoogeysto, islamarkaasna uu sii socdo. Dadka reer Libiya waxay la daaladhacayaan xaalad dagaal iyo sidoo kaleeta macluul ba'an, iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegaya inay dadku u baahan yihiin gargaar deg dega oo loo sameeyo. Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradku waxay isku heertinayaan afaafka horeeta ee magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya. Genaraal Haftar ciidamadiisuna waxay isku dayayaan inay gudaha u galaan magaalada Tripoli oo ay ka saaraan dowladda caalamku aqoonsan yahay. Xoogaga dowladdu waxay doonayaan inay ka hortagaan ciidamada dowladda duulaanka kusoo ah, islamarkaasna uu hogaaminayo Genaraal Haftar, waxayna isku diyaariyeen inay gebi ahaanba waranka gaashaanka kaga dhigaan ciidamada duulaanka. Qaramada Midoobey waxay ku baaqdeen si deg dega loo joojiyo dagaalka dalka Libiya, gaar ahaana magaalada Tripoli, islamarkaasna dadka shacabka loo naxariisto. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kaleetana way ku dhaawacmeen, qaar kaleetana way ku barakaceen dagaalka ka dhacaya wadanka Libiya. Iminkana ma jirto tillaabo rasmi oo la qaaday si arrintaas wax looga qabto, marka laga reebo baaqyada kasoo yeeraya beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha wadanka Libiya. Libiya ayaa dagaal xoogan gashay, islamarkaasna dhibaatooyin badan ay kasoo dhaceen tan iyo markii xilkii laga tuuray madaxweynihii horeeta ee wadankaasi inta badan xukumi jiray. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka ogeyntaas intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.